Baabuurta noo saaran.
Hadda ma arkin. I never see this. Tanooka weli ma ana ku arkin hadda kahor biyo baxo, dhowr biyood biyo baxo, biyo ay wax walba soo aran, laakiin kuwaan mana arkin. Tan naftigoodu roob kalow saa'ida ma ahayn, laakiin waxaa naga xumaaday caqligii baa naga xumaaday, magaaladii sidaan u degi lahiin baa naga xumaaday. Magaaladu waxay lahaa jiray oo Rabbi ugu talagalay meelo ay biyuhu maraan, oo markii biyahanoo kale iyo waxaan soo joogay 2 maalmood iyo 2 hamiin roob isdaba hayoon haya, waxaana ma ana dareemin. Waxaan lahayn meel biyuhu maraan. Biyuhu halkaa markay ka tagaan waxay tegi jireen bilaclay tegi jireen.
Waxaa la rabaa isku tashi bulsho inay jirto, sababtoo ah maamulka ee Galmudug sidaan ognahaba waa curdun, inta uu shaqaynayo waa la ogyahay. Maamulka kale oo degmada sida golaha deegaanka iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka intay dhisan yihiin waa la ogyahay. Qofka bili'aadankaana waxaada u dhiiban laguma eedeeyo. Waxaan dareemayaa waxyaalo badan oo jira oo ah in la leeyahay canshuuraa la bixiyaa. Canshuurta la bixiyo Galmudug laga bixiyo, Galmudug intaa haddeer aan joogno caasimaddan Dhuusamareeb badiya beer male, xoolaha ay wax ka soo geli jireen, xoolahana abaaraa haysay. Canshuurta la bixiya anigu horta waxaan dareemayaa inaysan wax weyn kafayn.
Dhaqaaqayna ma jiraan. Horta waa ka xunnahay marka koowaad, waxaana leenahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, dadkaana Ilaahay uga baqa, masaakiinta oo biyuhu qaadeen. Xilka idinkaa u haya, canshuurta idinkaa u qaaday, idinkaa u dhaartay, Ilaahay ka baqa. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka ayaan si toos ula hadlaya. Ayaga ayaa arrintan si toosa u matala, ayaga ayay arrintan qusaysaa. Wax dhaqdhaqaaqooda maana arkin, wax socsocodkooda maana arkin. Shacabkii waa heegan, awalna heegan bay ahaayeenoo canshuurtii way bixiyeen. Haddana wixii xoog iyo kaalmo iyo dakhli looga baahan yahay waxay leeyihiin diyaar. Laakiinse waxaa doorka ka maqan meeshaan wuxuu ila moodaa inay tahay doorkii maamulka, dadkii la doortay oo dalkan u dhaartay oo lagu aaminay magaaladan khaasatan.
Halkan waa biyo-xireenka caasimadda Dhuusamareeb oo saakay aroornimadiisa saakay hal saac camal soo jabsaday kadib markii xalay roob xoog ku da'ay magaalada iyo daafaheeda. Qof walba wuu arkaa biyo-xireenka jabkiisa. Waa jab saa'id u weyn, biyihii ku jira mataqaanaa ilaa iyo Qoqob, ilaa iyo Korta Qoqob, ilaa iyo Dudumcadde, ilaa iyo Galxamur biyaha ka imaaday waxay isugu yimaadeen biyo-xireenka. Hadba geesay soo jabinaya, geeskaana wuu ka jaban yahay, geeskaas kalena hadda wuu ka jaban yahay. Kaamirada waa ingey doonaa. Waxaan rajeynaya dhalinyarada iyo mataqaanaa maamulka caasimadda iyo ganacsatada inay kasoo gaaraan intuusa sii xawliya usii jabsan biyo-xireenku. Insha Allah waxaan rajeynaya hadalkii inuu soo gaaro. Waa aragtaan geedahaas biyaha kasoo dhex baxaa ilaa iyo waxa waaye waa Kurta Qoqob buurtii ka imaadeen. Maaha biyo yar iyo biyo maanta iyo beri joogsaaya maaha. Waxaan rajeynaya in laga soo gaaro.
Baabuurta noo saaran.
Hadda ma arkin. I never see this. Tanooka weli ma ana ku arkin hadda kahor biyo baxo, dhowr biyood biyo baxo, biyo ay wax walba soo aran, laakiin kuwaan mana arkin. Tan naftigoodu roob kalow saa'ida ma ahayn, laakiin waxaa naga xumaaday caqligii baa naga xumaaday, magaaladii sidaan u degi lahiin baa naga xumaaday. Magaaladu waxay lahaa jiray oo Rabbi ugu talagalay meelo ay biyuhu maraan, oo markii biyahanoo kale iyo waxaan soo joogay 2 maalmood iyo 2 hamiin roob isdaba hayoon haya, waxaana ma ana dareemin. Waxaan lahayn meel biyuhu maraan. Biyuhu halkaa markay ka tagaan waxay tegi jireen bilaclay tegi jireen.
Waxaa la rabaa isku tashi bulsho inay jirto, sababtoo ah maamulka ee Galmudug sidaan ognahaba waa curdun, inta uu shaqaynayo waa la ogyahay. Maamulka kale oo degmada sida golaha deegaanka iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka intay dhisan yihiin waa la ogyahay. Qofka bili'aadankaana waxaada u dhiiban laguma eedeeyo. Waxaan dareemayaa waxyaalo badan oo jira oo ah in la leeyahay canshuuraa la bixiyaa. Canshuurta la bixiyo Galmudug laga bixiyo, Galmudug intaa haddeer aan joogno caasimaddan Dhuusamareeb bad iyo beer male, xoolaha ay wax ka soo geli jireen, xoolahana abaaraa haysay. Canshuurta la bixiya anigu horta waxaan dareemayaa inaysan wax weyn kafayn.
Dhaqaaqayna ma jiraan. Horta waa ka xunnahay marka koowaad, waxaana leenahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, dadkaana Ilaahay uga baqa, masaakiinta oo biyuhu qaadeen. Xilka idinkaa u haya, canshuurta idinkaa u qaaday, idinkaa u dhaartay, Ilaahay ka baqa. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka ayaan si toos ula hadlaya. Ayaga ayaa arrintan si toosa u matala, ayaga ayay arrintan qusaysaa. Wax dhaqdhaqaaqooda maana arkin, Wax.